Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halka aad si toos ah inooga daawanaysaan, walaalaha muslimiinta ah meel walbo dunida aad ka joogtaan, waa channelka Macalin Muuse Official Channel. Aniguna waa Macalin Muuse. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan walaalkayga muslimka ah iyo walaashayda muslimadda ah, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad barnaamijka subscribe-ta saarato, gambaleelkana furato, lana wadaagtaa walaalahaaga intii uusan gaarin aad gaarsiisaa, insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka waa aljin alcaashiq. Aljin alcaashiq dhowr jeer ayaan kasoo hadlay, balse dadku inay aada ugu baahan yihiin kadib markii aan ogaaday ayaa waxaa danta igu baday oo aan ku khasbanaaday inaan dib uga soo hadlo mar kale aljin alcaashiq. Aljin alcaashiq, jinulcaashiq waa maxay? Yuuse ku dhacaa jinulcaashiq? Jinulcaashiq waa jinni ka mid ah jinka, jinni ka mid ah shayaadiinta. Jinulcaashiq waa jinni madax adag. Inta badan jinnigaasi isaga ah aadu wuxuu u yahay, waxaa lagu tiriyaa jinniyaasha mariidka ah. Asbaabta keeni karta qofka uu ugu dhici karo waxaa ka mid ah inuu qofka dikriga Ilaahay ka tagaa. Gabdhaha oo kale maalan, miraayada markay inta isku fiiriso gabadha ay iscajibiso oo kale, waxa weeyaan jinniga waa uu soo raacaya. Gabadha markay musqusha gelaysa, haddii aynan dikriga Ilaahay xusin oo kale, aanay dhihin "Bismillaah, allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi walkhabaa'ith" oo kale, wuu soo raacaya. Guriga inay gabadha ku joogtaa dhar khafiif ah oo jirkeeda ka dhex muuqdo oo kale, iyada oo isdhehayso gurigaagaa joogtaa, cid kuu jeeda malahan, iyada oonan bismillaahi ama dikriga Ilaahay xusin oo kale, waxay ka mid tahay jinniga caashiqa ah inuu inta kusoo raaco, uu ku jeclaado, uu kugu dheemo, jirkaagana uu galo. Haddaba jinul caashiq sideen ku garan karaa inaa aniga jinul caashiq qaba iyo in kale? Horta marka ugu horeyso, jinul caashiqa marka uu ku imaanayo, wuxuu kugu imaanayaa sidii bisad madow oo kale. Bisad madow isagoo iska soo suure, isu soo suureeyey ayuu ku imaanayaa jinniga caashiqa ah, ama bisada madow. Waxaa laga yaabaa inuu rurun kugu imaado, kuu dabagalo, ama inuu riyo kugu imaado, waa macquul. Waxyar kadib, muddo kadib, waxaad arkaysaa bisad madow adiga oo soo jeedo oo suuqa joogo, adeeganayo, oo bisad madow ay ku daba socoto, bisadii madow oo ku daba socoto, jidka aadan ka mari karin, oo hadda waa soo jeedaa, ma hurdid, ayaad arkaysaa. Xiliyadaasoo kale markii aad aragtid sidaasoo kale, waxa weeyaan jinul caashiq ayaa ku daba dhigtay. Haddaad isku aragto iyada oo bisad madow ay ku daba dhigatay suuqa iyo jidka iyo meel walba aad ka mari laadahay, ogsoonow, waa mas caashiq ah ayaa ku haysto. Jinnigaasi waa jinni aada u hinaaso badan, waa khiiradiisa aada u badan, masiirkiisa aada u badan. Marka saas daraaddeeda marka ma ogola in gabadha uu jeclaado in nin uu u dhawaado, ma jecla. Nin walba oo soo doonto wejigiisuu u bedelaa, weji libaaxuu uga dhigaya, weji shabeelu uga dhigaya, weji nooc kale uga dhigayaa. Waxa waaye waa uu xumeynayaa, aada u xumeynayaa. Waxaa ka mid ah marka ma ogola in la guursado, in lasoo doonto ma ogola. Marmar wuxuu iska soo dhigayaa qof aad taqaanidu isay kaa soo dhigayaa, waa uu kuu xumeynaya, qofkii kuu xumeynayaa. Gabadha ama wiilka jinul caashiqa uu haleelo, waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah marka hurdadiisaa badanayso. Qofka maanta dhan wuu hurdayaa si uu dantii uu lahaa iyo muraadkii uu lahaa jinnigaasi uu uga gaaro. Hurduu kugu sallidayaa, wuu ku hurdisiinayaa, hurdo dheeraa hurdaysaa. Waxay ka mid tahay jinul caashiqa asbaabta lagu gartay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah marka gabadha inay weligeed bikra ahaanayso, cid guursanayso male, sideeday iska ahaanaysaa. Isaga unbaa mataqaanaaye rabo inuu nimeysto, cid kale inuu dhawaato ma rabo, iyada oonan dareemin bikradeedii iyo waxeedii in la taabto ma rabo. Waxaa ka mid ah gabadha inay ka fogaato dadka oo dhan, ay ka fogaato, meel gooni ah keligeed inay fadhiisato, ay taagnaato, ay joogto ayay jeceshahay. Dadka way ka fogaanaysaa. Waxaa ka mid ah qolka adiga oo ku jiro ayaa waxaad dareemaysaa dhaqdhaqaaq, qof inuu ku jiro kale. Haddaad fiirfiirisidna qof ku jira ma lahan, isagiyaa xarakaad sameynayo, jinnigiyaa xarakaad sameynayo, adiga waad dareemaysaa laakiin ma arkaysid. Haddaba marka intaas markaad isku aragtay kadib, dawuu leeyahay. Dawadiisa waxaa waaye, jinnigan waa dhib badan yahay, waana uu aada u dhib badan yahay. Suuratulbaqara lagu akhriyaa oo dhammaystiran, waxaa lagu akhriyaa Suuratu Yuusuf, waxaa lagu akhriyaa Suuratu Raxmaan, waxaa lagu gubaa korkiisa aayadaha xarqiga iyo cadaabka, sida Nabi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Aayadaha cadaabka ka hadlayo oo dhan ayaa lagu gubaa korkiisa. Meeqa maalmood? 21 maalmood ayaa la sameynayaa. 21 maalmood ayaa waxaa la gubayaa jinnigaasi korkiisa, sababtoo ah maalin iyo laba iyo saddex iyo afar isaga kuma baxo. Waa jinni madax adag waaye. Xataa haddii uu hadlo shiiqa Qur-aanka saaraya, xitaa haddii uu ka hadalsiiyo uu ka hadlo, wuxuu leeyahay: "Aniga intan uma socdo, intan uma socdo, meelaan u baxaya maal." Marka isaga ixsaan ma lahan, abaal ma lahan isaga. Marka isaga wuxuu abaalkiisa waxaa waaye in Qur-aan lagu gubo oo keliya, xoog looga saara qofka uu galay jirkiisa. Abaalkiisaas waaye. Masul caashi qofka qabo baryo baryo iyo ma lahan isaga. Isaga waxaa waaye waa la gubaa, waa la gubayaa. Suurat Albaqara lagu gubayaa, Suuratu Yuusufa lagu gubayaa, Suuratu Raxmaana lagu gubayaa, aayadahaasaa loo gubayaa. Marka aaday arrintan iyadaa usoo noqnoqotay. Marka gabadh walba muslima waxaan rabaa si xushmad leh inaan uga codsado: walaaley, marka aad gurigaaga joogtid, fadlan waxaad samaysataa adkaarta xus. Dharka kolley waa dhigaysaa dharka, ilan dharka ma la xirnaanayo, qofka dharka wuu dhigayaa. Markaad dharka dhigayso, fadlan waxaad samaysaa bismillaahi ku dhig, bismillaahi ku xiro. Marka aad seexanayso, dikriga Ilaahay ku xus. Haddii aadan Qur-aan wad garanayn, xitaa bismillaahi keliya kugu filan, sababtoo ah Ilaahay wuxuu yidhi shaydaanka markii uu tilmaamayey, khannaas waaye, khannaas waa dhuumasho badan yahay, alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas, intuu waswaasiyaa dadka laabahoodu waswaasiyaa. Dawadiisu marka maxay tahay? Waxaa weeyaan dawadiisa Qur-aanka waaye. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Washifaaun lima fi suduur." Qur-aanka wuxuu shaafiyaa oo uu caafiyaa laabta waxa ku jiro oo waswaaska shaydaanka iyo wasaqdii iyo dhagartii shaydaanka. Marka Qur-aanka ha laisku daaweeyo, Qur-aanka ha laisugu roonaado. Inta waxaan kaloo idinku darayaa, inta daawada Qur-aanka ay kuu socoto, wiil walba muslima iyo gabar walba muslimada, inta Qur-aanka dawadiisa ay kuu socoto, inaad iska ilaalisaa iyo mar walbaba daacada Ilaahay inaad ka baxdo. Marka ugu horeyso, daacada Ilaahay inaadan ka bixin, inaadan mataqaanaa aadan xumaan heesaha inaadan dhegaysanin, in meel Ilaahay mataqaanaa lagu caasinayo inaadan joogin, xanta inaad joojisaa, beenta inaad joojisaa, inaad noqotaa qof Ilaahay raalli uu ka yahay, si Ilaahay caafimaad uu kuu siiyo, jinnigan uu kaaga qabto. Maxaa yeelay jinniga inahu yaraakum huwa qabiiluhu min xaythu laa tarawnahum. Annaga ma arkeen, isagaana arkaayo isaga, laakiin Ilaahay ma arkaayo, Ilaaha isaga arkaayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inta xanuunsan Allah caafiyo. Waa idin soo duceynaynaa insha Allahu tacaala biidni albaari jala wacala. Barnaamijkan haddii aad ka faa'iiday, gaarsiiya walaalkaa kale, ha ka faa'iidaystay isagana oo bakhiil ha noqonin. Barnaamijka sheergaree, barnaamijka walaalaha gaarsiiya insha Allahu tacaala. Inta aynu barnaamijkan barnaamijka xigdo aynu ku kulmi doonno, waa anigoo Macalin Muuse ah oo idin laho idinkagana tegaayo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.